Xildhibaannimada Cabdulaahi haloo dorto, bulshooy waa digniine hala dorto. Waa mas-uul daacado, musuqihii diiday, dabargohoynaye dortay. Duqow iyo waxgarad, dumar iyo caruur, doda Waqooyi Bari baan la dardaarmaya. Dorta, dorta, halo dorto, bulshooy, booska xildhibaannimada Cabdulaahi halo dorto, bulshooy waa digniine hala dorto. Waa mas-uul daacado, musuqihii diiday, dabargohoynaye dortay.
Aniga horta magacayga waxaa la lahaa Cali Aadan Aamiin. Cali Jiisna waxaan ku maca dheeraay ninkaan garanaynin. Sheekh Aadan baa i dhalay, reer Halluuqa original aan ahay. Odayaal badan oo wajahooda ii muuqda meeshan aadan u aqaano, aad aan markaan saaka arkay aan aad ugu farxay. Baaraka Allahu fiikum. Fadhigan wanaagsan iyo mitinkan walaalka annaga Cabdulaahi Yarow Geedi ood aad inaad u taqaanaanan fili ayaa wuxuu rabaa inuu u istaago gembirkii siyaasadda 2022 Ijara constituency. Fadhiga annagan hadda waxaa soo agaasimay qoyskii uu ka dhashay oo walaalahooda reer Halluuqo ah. Aniga reer Halluuqo, reer Halluuqo i yihiin. Reer Halluuqo ima kala baxsano, reer fulaan iyo reer fulaan ma dhahay. Idinkoo reer Halluuqo eh ayaan waxaan idinku nimid in aan muxuu ahay tolkayga uu idiin jeedsado codsigii ay wataan.
Marka koowaad waan idin salaamayaa salaam aad u sharaf badan. Waxaan yahay wada reer Huluuqo. Reer Huluuqona eji wuxuu dhahay kabta ninkay meesha ka hayso asagaa garani. Dhibkaannaga iyo baahidaannada qof kasta oo Huluuqo ah wuu og yahay. Haddii aan kol isku dannahayna, waxaa muhiim ah in aan hal meel ka duulno oo wax dano un aan ka aadno. Tolka hadda meeshan joogo iyo dhammaan inta fadhidoba waxaan codsanaynaa ninka Cabdulaahi ayaan wadannaa annaga. Intana waa tolkii aan wax u keensani lahayn. Annagoo walaalaha annaga aad tihiin, tolka annagana aad tihiin, dadkii meesha noo joogana aad tihiin, waxaan idinga codsanaynaa ninkaa asaga ah wax inaad nala qaadaan oo wax alla waxaad nala qabataan aad nagala qabataan. Insha Allahu annagana aanan dhihin sidaan wey iyo sidaan wey iyo reer hebel iyo kan wey aanan la dhehaynin. Insha Allahu soo dhowaada, dad badanaa iga dambeeya.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdulqani Cali Kolkole oo ku magac dheer raximahullaah Cali Kolkole. Kulley waad garanaysaan aabbayaashaydii iyo adeerayaashaydii, kulli aabbahay saaxiibada ahaayeen oo markaan arko aan aad u tiiraanyoon way tuman yihiin meesha. Inta kale aan u aqoonina, balse ha u ogaato. Intaa kadib qoraxda way kulushahay. Inaan maanta warka idiin soo gaabinno, muhimkana aan idiin sheeganno, intaas amaa muhima idinlana qeybsanno dhibka aad qabtaan. Siyaasa waa la qabi jiray, Cabdikariinaa qabi jiray, Xasan Maadanaa qabi jiray, Abakur Aadanaa qabi jiray, Ree Maxamedaa qabi jiray, haluma jar samadoo dhan bahaa qabi jiray, samadoo dhan wuu qabi jiray. Maxaa keenay maanta in loo yeero ree Huluuqo? Warnimayo waxaa badatay ree hebel iyo maxaa la dhihi jiray, MB buu yeeshay, MB-gii ree hebel, MB-gii kan waxaa way nagu badatay, isagooba ninkii laga yaabo inuu quman yahay ee aan lagu dhejin qabiilkiisi. Dhibaatadiina way ziyaaday. Marka arrintaa darteedaan rabnaa inaan ka horjeednaba. Annaga Cabdikariin waan shirnay, waxaan shirnay MB-gan yaa leh? Samawadal baa leh. Ma mid labaad baan leenahay? Maya. Soo halkanu ma lihin? Haa. Soo Samawadal ma wada laha? Haa. Bal iyagaan u jeedinno, bal waxay ka qabtaan. Marka inaan wadajir idinku nimaadno, warkiina idiin sheegno, tuulo ahaanna aan idiin sheegno waxaa jira, intaas ayaan doonnay. Marka haddana ree Huluuqonimaan nidhi markaan, maadaama Samawadalkii uu kursiga leeyahay, haddana ree Huluuqa oo dhanba wuu khuseeyaa. Ina nin walbana kaar baa laga rabaa, nin walbana xanuunkuu ku dhacay. Soomaalida degan hadday yihiin Ogaadeen, hadday yihiin Soomaali kale, inaan idiin wada yeerno, meel idinku isku yeerno, idiin nidhaahno, niman yahow.
Waa kanoo waxaanan rabnaaya ogaada wiilkiinni oo reer Huluuqa oo dhiisigiinna idiin wadnaa maanta, Cabdulaahi Yarow Geedi, oon maaragtay 2020 aan 2022 aan rabno inuu noqdo ninka matheli doono kursigan aan rabno annaga iraadadanada.
Asalaamu calaykum reer Luuqo, waa idin salaamayaa. Ani dad badanaa i garanay, waxaan ahay reer Haluuqo. Dadkanna aad baan isku garanaynaa. Hadalka waxaan ka wada hadlayno waa uu hal hadale, laakiin wixii uun laiskugu dabamarahayo, nin hadduu uun wax ka tago inuu ninka kale daro weeye. Sidii nimanka iga horreeyinba ay sheegeen, ninkaas waxaan wadanaa oon maanta u keennay reer Huluuqo haddaan nahay Xasan Cabdikariin, ninka la yidhaahaa Cabdulaahi Yarow Geedi. Cabdulaahi Yarow Geedi waan idin keennay, laakiin wixii la raba inuu ka xog bixiyo waa idinka. Annaka waan idin keennay, laakiin dadka naga aqaano oo 8 sano 9 sana isla nooleen waa idinka. Waxaan malaynaa waddankan 60 sano waxa ku dhow dhisan yahay, lama arkin nin MPA oo carruurtiisa meeshan iyo Gaarisa hata ay joogaan, lama arkin. Qofkana markii uu kula degan yahay oo dadkiisii iyo waalidkiisii iyo ilmihiisi ay kula degan yihiin, yaad wax weydiin kartaa, waxna ka qaadan kartaa, waxna u sheegan kartaa. Marka waxaan idin keennay ninka Cabdulaahi Yarow Geedi oo taqaanaan. Wixii xog bixina annaga haddii idinkaan idin keennaa, idinku maarma inaad noogu xog bixisaan. Weli lama haayo county Gaarisa ama Waqooyi Bari Kenya nin diin soo bartay, madraso soo bogay oo MP noqdo, weli lama haayo. Markii dhib dhacana waad aragteene, waxa loo cararo ama wax la weydiiyo waa culummada. Yaa doortay culummada? Ilaahay baa diinta u doortay. Ninka hadduu diin aqaano, wax badan, wax badan, wax badan buu dad ninka aan wax aqoonin kaga fiican yahay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay ninka diinta aqaano iyo ninka aan aqaanin, nin indho qabo iyo nin indhala'aan eh. Marka maskaxda naga dhunta waxaa weeye ninka indhaha qabay inaan wax u dhiibanno kuma fikirayno, nin indhalaan baa wax u dhiibanaynaa. Reer Luuqo, waa salaaman tihiin sida sharafta leh oo noogu imaateen. Martida waxay jeceshahay inay laga soo horbaxo oo si fiican loo soo dhaweeyo. Si fiican baa noo soo dhaweyseen. Ninkaan idin keenayna annaga idinkuma xog bixinayna, idinkaa ku xog warrami doontiin. Annaka laan waa idin keennay, ballanna waxaan idinku qaadaynaa wixii awoodda annaga inaan aan dhisno ood idinkan aan gacanta idin gelin.
Horta reer Haluuqo, reer Haluuqo idiin imaadeen, dad kale idiinma imaanin. Intaanadan Xasan Cabdikariin ee Gaaris ka imaatee, hal qof oo kibaandhihiisa reer Haluuqo ahayn naguma jiro. Gaaris waan iska deganna ma ogi, reer Haluuqaana. Marka walaalayaal, waxaan horta idinku mahadcelinayaa imaashihii aad noo imaateen. Ayuu duqay adeeradaya oon halkan ka arkayo, weliba waxaan dareemayaa inaad aad noo jeceshihiin. Waxaa taas i tusinaysaa fadhigiinna iyo sidaad noo soo qaabisheen. Marka hasho kelmad un baan u mohoday oon aan rabaa inaan idiin dhaho. Soomaali waxay tiri, lax walba la geeday meel waxaa rataa. Niman yahow, annaga reer Haluuqo dhib gooni oo dadka qabin baana haystaa. Dhibkaas annaga haddaan nahay dadkan idiin imaado Xasan Cabdikariin, dhibka Haluuqo waxay ooga bixi kartaa MP reer Haluuqo daacad u noqdo inaan helno. Kiina wuxuu nala noqday Cabdulaahi Yarow Geedi. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa oon idinka baryaynaa oon idinku ducaynaynaa. Soomaali waxay dhihi jirta, oor madow maalin baa la qooqsadaae. Maanta inaad Cabdulaahi Yarow aan ku de'no baarlamaanka haddaan nahay reer Haluuqo, annagoo maslaxa reer Haluuqoo fiirinayno, ree hebel fiirinaynin, ree hebel fiirinaynin. Intaasaan walaalayaalow idinka baryaynaa, waa ducaynaynaa. Cabdulaahi nala qaada.
Maxaynu ku imaanay ninkaas Cabdulaahi Yarow inaan ini ogeysino Rowluqo oo nala qaadeen. Ninkaas reer Cabdulaahi Yarow iskamaana soo qaadanin, waan ka fadhiisanay. Maxaan u malaynaa ilaa 20 sana baan go'anaynay baarlamaan. Baarlamaankaas ruuxna iska geysato mee ruux waa hangool. Hangoolkaas ida reer Huluuqo, dadka maanta reer Huluuqo meeshan imaade ama Ogaadeenka ku jiro, Talamugaha ku jiro, Samwadalka ah, inaan reer Huluuqo aan codsi u dhiibno ninkaas Cabdulaahi Yarow waan soo qaadnay. Annaga beesha Xasan Cabdikariin waan fadhiisanay, waan gedgedinnay. Macnane maanta dadkaas Soomaalida ma joogto ama Samwadalka ama Talamugahe, ninkaad horgeyni kartiin nin dhammaytiran ha noqdo. Cabdulaahi Yarow maxaan u malay ininkaana naakasaysin 10 sano oo meeshan yuu ka shaqaynayay, DC uu ka ahay. Maxaan u malayn CDF baa ka maqneed. Hadduu CDF haysto haddii kolley uu deeqi lahay reer Huluuqo. Cabdullah maa min Huluuqo dhib ka dhaco telefoonta u diro uusan idhin waa la hadlay ama OCS ka aan la hadlay ama kan aan la hadlay, ma waan waaye. Ee reer Huluuqoyow, Ninkaas Cabdulaahi Yarow waad arkaysiin. Xasan Cabdikariim wax naga maqan waxgaradkiisa ma jiro. Ummad markaa wax ku darsanayna waxgaradkaa la fiiriyaa. Waxgaradkii Xasan Cabdikariin maanta maxaa u malayn wejigiis waad arkaysiin. Maxaa nin keenne codsigaas Cabdulaahi Yarow inaad nala qaadiin.
Maantadan maalin wayaynii dhaafin ree Hulluuqo. Maanta hadda waxaan u malaynaya gargaarka niila fidiye culimo iyo dad diine umaa un idiin saaciidaynaysa. Wixii u geynaya oo u qaylinayna waa ninkaas Cabdulaahi Yarow Geedi. Maxaa la dhahay? Nin abtigiis u duceeyey xirsi looma gooyo. Waa nin ducaysan ninkan. Waxaan idinka baryaynaa reer Hulluuqo, Xasan Cabdikariin ninkaan isku soo raacne oon wadanno inaan idiin horkeenno idiin sheeg.
Annag maxaa rabnaa? Cabdulla Yarow Geedi aan wadanaa Abalatiro ilaa Siinaay. Xasan Cabdikariin muxuu la soo baxay Cabdulla Yarow Geedi. Annag si ka seesiiba maxaa dhahay? Afar lafood, 40 lafood meeshan ay ku idil yihiin, waa idil yihiin meeshan. Maxaana wadanaa Cabdulla Yarow Geedi. Haddii reer Xulluuqoo tihiin, maxaan rabnaa Cabdulla Yarow Geedi inay nala dooratiin.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo oo ku saabsan arrintan functionkan meeshan lagu qabtay, taasoo ah isu keenmadii Samawadal umma reer Hulluuqoo dhammaan ee beesha Ogaadeen. Arrintaa waxaan ku codsanaynaa in aad nala dhistaan, nagu caawisaan Cabdulaahi Yarow Geedi, taas oo aan dib u sii gelaynin oo odayaal ay hor ooga hadleen ee ay idiin sheegeen waxgaradkiisa iyo wax allaale wixii uu soo bartay iyo wuxuu Hulluuqoo ka qabtay. Waad mahadsantihiin reer Hulluuqo.
Marka walaalayaalow, Xasan Cabdikariin afartii qoos annaga haddii aan Cabdikariin nahay, waxaan soo xulannay ninka la yidho Cabdulaahi Yarow Geedi, because waxaa jira nin hadduu loo badan yaho oo loodii sika ay gaarto, wuu dhex wareegaa, wuu dhex maraa, ama markuu la ka bixinaayo neefkii markaas bixis leh ayuu ka bixiyaa. Haddiin Xasan Cabdikariin aan dhex wareegne, geesaska ka raacne, wiilkan inaan maanta soo bixinno oon xagga diinadda islaamta inaan Samowdal oola tagno, sidaasuu go'aanka annaga ayuu ahaaday.
Waxaa inii sheega Cabdulaahi Yarow haddaad keenteen egan wax yar aan ka sheekeeyo. Cabdulaahi Yarow meeshan DC ku ahay. Waxaan ka maalin DC imaadeen senator iyo council iyo MP, wax kasta ahaadaane, annag ninkana maa nin noo eh DC na iska hay ninkaas ama wax noo eh. Maalin aan dhahay aa jirtay, waxaan malay uu maqlay maalintaas niman council waa is agtisaanin. Waxaanu dhahay horta oo nin la dhashay meel walba public ku ahay. Hadda dhib soomaan soo marin. MP waan qabnay, councilna waan qabnay, odayaalna waan qabnay. Xuduudkay muxuu ku gonahay Sangoole eg run lasu sheego, laakiin ana Cabdullah u dhalanay eg ka soo baxdo wax baa ka soo baxno reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel madaynayno. Run markaasu sheegno, Cabdulaahi Yarow waa nin la geysan karo meesh. Maxaa Sangoole iyo ii sheeg Aadan Webi wax ega soo marto, Cabdulaahi Yarow abiya ii shubay ku dhahay intaasaad arki. Ani eri haystee wuxuu jiray xag buu jiray, eriaan gaara intana dhegtaa u hay intaas wax dhahay biyahan waxaa ii keena i waraabiye hebel Cabdulaahi Yarow waa la sheegi kar. Council ma keenin, MP ma keenin. Cabdulaahi Yarow haddii loo keenteen anugu nala dhashay, waa ogna wuxuu yuhu. Cabdulaahi Yarow haddii id keeno had waxa ogna ama oga inuun anfacay unoo imaanaya inta maxaa keligiisaa dhex jooga wax madaxe. Niman yahow, waxaa inii sheega haddaan run sheegno waa fanta.
Marka koowaad, martida nooga timid Gaaris, Masalaani, Ijaara iyo reer Hulluqoo dhammaan, rag iyo dumar, waa salaamantihiin. Salaanka bacdi, Xasan Cabdikariin waxay noo sheegeen inay wadaan dhiisiga anigii hore Cabdulaahi Yarow. Habeenba habeen la taabtay leeda. Maalin dhawood waxaa dhacday maangaa in la geli waaye. Habeenkii baan Cabdulaahi Yarow aniga la hadlay oo la dhihi loodii meesha ma gelayso. Markiiba dhiisigii buu la hadlay. Loodaanadii oo meesha taagan oo mari lahaadi ku xiran, biyihii ay naga go'een, Cabdulaahi maantaba lood waa loo fasaxay. Shaahid asaakee waa kan.
Wax buu qabtay 8dii sano komitidii la shaqaynaysaan ahaa. Waxgal inuu yahay wax laisku haysta ma aha. Haddana waxaan leenahay wax barakaysan Allah inoo soo geliyo. Waad mahadsantihiin Xasan Cabdikariinow, waan idin maqalnay, waana idin soo dhoweynay. Si aad noogu imaatay, noogu soo yeerteen, waan idin soo ajiibnay, waanan maqalnay. Ilaahay roob hana siiyo fara badan oo ku degno. Walaalow, adna dadaalkaadi wad, mas-uuliyaddaada waad gudatay, ta dambana Allah ku gaarsiiyo. Waan ku soo dhowaynaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Meesha isugu imaaday nimankan labada nin ay hadleen ee maaragtay magacii Samadal ama magacii Tolmoga ku hadleen, way taabteen wixii uu ahaa ninkan la yidhaahdo Yarow, ninka la dhaho. Ani wax yar baan ku dari. Geeddii unbaad leedihiin, wax geeddii dhaafin kara midi ku jira? Faqacabdi, Faqacabdi, idinkuma jirtaan. Aamusa, Cabdallaha kalean weydiinhaya. Haa, geeddii wax dhaafin kara ma idinku jira? Geeddi Cali Follow waa la dhaha. Kolka horta ninkan aqoon taasaan u qabnaa farciisa. Ninkan wuu fiican yahay, wuu xun yahay, layskuma haysto. Kolka khayr baan idiin rajaynaynaa, maganal iyo walaalnimo baan idiin rajaynaynaa. Dadkaan u dhaafiyo hirdaan oga kici, waxaad ogaanaysiin waan isla shaqayn doonaa haddii Allog yahay. Warkuu dambeeya, idinkana wuu idinku dambay, Sanwadal iyo Tolmogana wuu ku dambayni. Waan isu imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cali Qoran, 86na waan jiraa sanadkan ay ku intaasna meel kale uma kicina, Cabdalla un baan dhex joogay. Waan fara badanna, Ilaahayna dhureeyey. Markaas sidaa ay taho, arrinta hadda aad keenteen way soo jiri jirtay, wax ma aha hadda bilowde, waa wax dadkoo dhanba soo wada maray. Wiilkaas aabbihiisaan kasa, awowgiisaan kasa, aad u dhegeysta. War wiilka waad keenteene, hala qaado wiilka taxda nooga jiraan inuu noolaado, anna uu i nooleeyo aan rabhadi soo ma oho inuu asag noolaado, anna uu i noolaado, i nooleeyo. Intan buu u dhexeeyaa, intan buu u dhexeeya. Hala qaado, nin kalena yaa la garab joojinin, nin kale yaa la garab joojinin.
Maxaan idin leeyahay ama ay ila quman tahay inaad idinkana aad ma aragtay arrintaa aad ka shaqaysaan. Ninkii la qaadan lahaana wuu yahay, Ilaahayna ha waafajiyo. Maxaan annagana ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo, waana soo dhowaynaynaa.
Martadii Reer Haluuqo noo imaatay iyo Reer Haluuqo, waa salaamatiin, salaam bacdigeed. Waxaan ii sheegaynaa Reer Haluuqo maanta Reer Haluuqo Cabdullahi Yarow looma sheegahayo. Cabdullahi Yarow Reer Haluuqo looma sheegayo, dad maanta la barhayo ma aha. Cabdullahi Yarow waxgalkiisa waa la arkay, Reer Haluuqo loogama sheekaynhayo, waktigana wuu dambeeyaa, laakiin waxqabadkiisa ninkan waa la arkay. Marka Reer Haluuqo looma sheegahayo.
Assalaamu calaykum reer Haluuqo. Cabdullaahi Yarowna saaxiib baan nahay oo walaalkay waayo, meeshan wakhti badan baan isla joognay. Cabdikariinku waa mahadsantihiin, nin fiican baad keenteen sidaan u arko. Nin diin loo wanaagsan oo masaalaxaddana ku fiican baad keenteen. Marka middaas waa idinka mahad celinaynaa. Ninka aad keenteen nin wanaagsan inuu yaho baan horta idin qiraynaa. Ninkaas Cabdullaahi Yarow la yaro nin aad u fiican wey, waa nin masaalaxad jecel, muddo badan baan meeshan isla joognay, waa nin diin leh, waa nin fiican oo wanaagsan, waana walaalka inoo waxaan u qabno Ilaahay abuurta ma jiraan. Walaalow, waa mahadsan tihiin, waa idiin soo dhowaynaynaa, wakhtigana wuu dambeeyaa, soo dhowaaw. Annaga Ilaahayna waan kuu baryaynaa, kolley wax annaga naguma waynaysid.
Alaykum. Haluuqo waad salaaman tahay. Anigoo ka mid ah reer Haluuqo, gaar ahaan Aadan Webi Cabdullaahi Yarow, ani shaqsigayga, ani Maxamed ahaan, waxaan nahay saaxiib oo Soomaalinimo oon qabiil iyo xidid iyo reer hebel ku saabsaneen, oon maanta iyo shalay ahayn, oo muddadii uu haystay xilka aan rafiiq ahayn. Weli nin mas-uul ah oo Tolmoga ah, gaar ahaan Samawadal ah, oo aan rafiiqnay oo xaqiiqo ah, ani niyadeyda sidaan qabo, Cabdullaahi Yaroo hortiis weligay ma arkin. Marka insha Allahu hadda saaki geel diday dhexdiis waxba lagama qabto. Midaan waa inayda aragnaa. Aniga shakhsi ahaanteyda anay ii taallaa.
Waa qodob waxaad keentiin iyo waxa sidii ku dhammaado iyo wuxuu samooda la yidhaaha un baan kaga midnahay.
Ree Haluuqo, asalaamu calaykum. Maba ahaynba Cabdulaahi Yarow sidii nin koydo oo hadda waddanka dadkii iyo dalkaba u horeys inaad nooga faallaysaan maba ku jirinba meesha. Cabdulaahi Yarow intanu ka dhashay, intanu ku wax bartay, intanu ku wax noolaa, maamul buu noo hayey. Yaa nooga sheekayni kara kolka? Maxay tafaallada aad u gelaysaan? Hadda waxaan idiin sheegahayaa, Cabdulaahi waan jecelnahay, waa nin walaalkaanaga, waa garabka anaga midigte. Xukunka Ilaahayna wuu dambeeya. Annagoo jecel kulligeen haddaan raacno inuu weynayo inuu helin Ilaahay bay u taallaa. Mar hadday sidaa ay tahay, nac uma qabno. Waa wiilkaa yarka ee ubaxa ee nala dhashay ee aan dhib la'aan dhalnay, waan jecelnahay. Inuu aqoon-yahan yahayna waan ogsoonnahay. Waxaan jecelnahay, waan kala maqannahay de qaran baan ka dhashay, nin Maxamed Samwadale baan ahay aniga. Marka waxaan jeclahay guniyo gabooyoba gadaal bay u weyn yihiin. Arrintii gadaal baan oola noqoni, tolkii baan u sheegi, waan u xog war.
Waad ku mahadsantihiin, odayaal baad tihiin. Ilaahay idinkiis waxaan idiin baryaynaa, maadaama aan musaafur nahay, war dembi aa dadka ka batay mooyee, awalka hore dacwada la aqbali jiray, laakiin dunuubtaan ugu badatay oo aqbalkiibaaba iska adkaadayba. Laakiin zamani way ahaan jirtay dadka ninka musaafirka intuu duceeyo maalinkaas baa inuu Ilaahay ajiibo. Marka Ilaahu maalintii maanta ka dhig, Ilaahu maalintii maanta ka dhig. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa reer Luuqa isha ay leedahay inaad ka beddesho il naxariis, aad ku fiiriso gacantaada nicmada leh oo wax walba oo dhinta nooleyn Ilaahu ku qabo. Ilaahu roob nabadana sii oon ummadda dhibin, oon ummadda xoolaha ka laynin, oo ummadda anfaca, coos badanna usoo saara. Ilaahu gendiga ka qabo, Ilaahu gendiga ka qabo xoolahana ka dhigay. Ilaahu baadla'aanta ka qaba iyo nabaad guurkan jira. Ilaahu nabadgelyaan ku weydiisanay. Ilaahu reer Luuqa haddaannahay gacmahaan kor u taagnay annagoo masaakiin oo dembi qaba oo buuxna, yaa haddana waxay naga maaransiin weynaa gacmaha kor u taagno. Ilaahu aan ku barin, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal.